Waxaan rabaa doodayda inaan sii guda galo. Gobolka Banaadir, Muqdisho oo caasimaddii waddanka ah, inay matalaad hesho, inay kuraas ay xaq u leedahay hesho, waa wax qof kasta oo xildhibaan ah oo sharci dejiye ah oo shacabka Soomaaliyeed matala looga baahan yahay. Laakiin aan ugu hiilino sida sharciga waafaqsan, maadaama aynu nahay xildhibaano sharci dejiyaal shacabka Soomaaliyeed ka wakiila, waxay soo saareenna sharciga tahay. Guddigu wuxuu noo soo jeediyey 7 kursi uu leeyahay qodobka 72aad in la waafajiyo. Aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleed. Gobolka Banaadir maaha maamul goboleed. Aniga waxay ila tahay aragtidayda in mooshinkii ka horreeyey kan xildhibaanada tiradooda inta badan ay wada saxiixeen ahaa maqaamka Muqdisho, kaas guddigii dastuurka inta baarlamaanku mandate-ka inay soo hormariyaan maqaamka Muqdisho iyo xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahayba way ka soo dhex baxaysaa. Haddii la dhaho gobolka Banaadir gobollada 18kii gobol buu ka mid yahay, in lagu qaybiyo sida dastuurku waafaqsan 18kii gobolna 3 xubnood buu helay. Anigoo hadalka dheeraynayn, shalay doodii ahayd aynu maanta waafijinno, maadaama maanta ay shalay lasoo dhaafay ay maanta tahay, inaynu waafajinno qodob dastuuriya. Waxaynu xildhibaano ku nahayna waa dastuur. Waxaan qabaa marka shacabka gobolka Banaadir degan aynu ugu hiilino sharciga, ayagu qudhadooda sharci darro ma rabaan baan filayaa. Casumadda inay xeer gooniya yeelato oo baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaadba uu soo dhaafay, in xeerkeeda haddeer la soo dedejiyo oo xeer gooniya yeelato. Gobolka Banaadir waxaa leeyahay 3 milyan baa ku nool, ka badan inay ku nooshahay baa laga yaabaa. Haddaynu qodobka 89aad u furno oo aynu cod ugu qaadno oo xildhibaanada meelaha kale kuraastooda la aadaya iyo aniguba aanu tartan ku galno inaan Muqdishona la kasoo doorto, 50 xildhibaan iyo 60 xildhibaan baa laga yaabaa inay yeelato. Hadda 13 ayaa lala rabaa. 29 xildhibaan baa hadda saxiixay, 187dii waxba kama dhinna. Aynu dastuurka ugu codayno, xuquuq aynu ku siino. Anu waxaan qabaa uu kusoo gebagabaynaya gobolka Banaadir inuu ku heli karo sharciyad dastuuriya baynu ugu hiilin karnaa inuu ku helo kuraasta loo rabo, ayadoo intaa ka badan. Walaalayaal, saaxiibadeeda qaaliga ee baarlamaanka aynu ku wada jirno, qodob dastuuriya inaynaan wax aan qodob dastuuri ahayn aynu wax lagu doonaana wax inan qabtaa maaha. Waxaan soo dhoweynayaa matalaadda gobolka Banaadir iyo casumaddaba lala rabo, laakiin Inay noqoto inaynu ugu helno sharci. Cidda sharci darro ina kula fadhiisan kartaa kuraas aqalkan sare iyo aqalka golaha shacabkaba ma jirtaan u malaynaya. Hadalkayga dheerayn maayo, yaynaan noqon iska hadlow in igire doodadeenu yaysan noqon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoonka sharafta leh, xubnaha baarlamaanka sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan xusayaa dhowr qodob oo aan u arko inay muhiim yihiin in la xuso. Qodobka koowaad, maqaamka iyo matalaadda. Sida ku cad dastuurka qodobkiisa 9aad, waxa laga hadlayo waa maqaamka Muqdisho. Maqaamka iyo matalaaddu waa laba shay oo kala gaara. Sidaa darteed waxay u baahan tahay wax aan dastuurkaba ku qornayn inaynan ka shaqaynay, inaynu ka shaqayno wax dastuurka ku qoran. Maqaamka marka la leeyahay, wuxuu noqonayaa meesha waxaa degan hay'adihii dastuuriga ahaa ee dowladda, waxaa degan isna gobolkii Banaadir, waxaa degan caasimaddii. Sidee bay u wada shaqaynayaan intaasi? Sidee bay u wada shaqaynayaan administration ahaan intaasi? Sidee bay u wada shaqaynayaan? Sidee bay security-ga uga wada shaqaynayaan? Sidee bay maamulka uga wada shaqaynayaan? Waxay ay ahayd, maxay yeelanaysaa caasimaddu oo maamula oo u gaara oo dowladda ka baxsan, dowladda dhexe ka baxsan? Waxaan is leeyahay in laga shaqeeyo taasay ahayd halka laga shaqaynayo matelaad, oo aanan aaminsanahay matelaad iyo maqaam inay kala duwan yihiin. Waxaan qabaa qodobka labaadna waxa weeye qodobkan matelaadda oo la yidhaahdo xuquuqda uu yeelanayo deegaannimo oo dadkaasi ay yeelanayaan. Xuquuqda deegaannimo ma waxaa laga soo bilaabayaa 60kii wixii ka horreeyey, wixii deganaa, mise waxaa lagu salaynayaa 60kii ilaa 90kii, mise waxaa lagu salaynayaa 91dii wixii loo gaaray? Saddex deegaan oo kala gaara wey, kee baa lagu salaynaya? Iyadaa su'aal u baahan. Waxaa su'aal u baahan, waxaa lagu saleeyey sida ay guddidu soo tilmaantay qodobka la yidhaahdo 72 baa lagu saleeyey. Haddii aad tidhaahdo 72 lagu salayn maayo oo dastuurka meel sal kuma laha, haddii aad tidhaahdid oo dastuurkaa la baalmaraya oo waxbaan ku keensanayaa, anugu waxaan qabaa constitutional crisis inaynu gelayno. Waxaan aaminsanahay constitutional corruption inuu ahaanayo. Haddaynu nahay innagu dadkii sharci dejiyaasha ahaa, uma horseedi karno ummadda Soomaaliyeed wax aan sharci ahayn. Sharcigu wixii maalintaa kugu soo dhaca maaha. Haddii lagu heshiiyo, dastuurkaasi waa waxa lagu wada joogo, dastuurkaasi waa waxa lagu wada soconayo, dastuurkaasi waa waxa dadka kala hagaya. Waa inaynu isaga ku ururnaa. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto in la aado halkaa inay daruuri tahay in la aado sidii dastuurka loo furi lahaa. Markaa dastuurka la furo waa laga wada hadli karaa waxa lagaga hadlayo dastuurka. Dastuurka waxaa lagaga wada hadlayaa qodobka 89aad in la furo laftigiisa. Waxaa lagaga wada la aadayaa 72da in la furo. Waxaa la aadayaa wixii kale oo 0.5-ka laftigoodu waa cabanayeene in loo furo iyaguna dastuurka. Dhammaan ciddii cabanaysa oo dhammi waxay u baahan tahay, xuquuq bay leeyihiin in loo furo dastuurka. Sidaa darteed waa in dastuurka uu ina hagaa. Taa halkaasaan dhigaya. Ma shaqaynayo 72 oo si isla eg looma qaybin oo baan waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Saddex qodob baa lagu saleeyey in lasi aqalka sare xubnaha lagu tilmaamo. 18kii gobol in lagu qaybiyo kow, istaydyadu si leeg inays yihiin labo, 0.5 baa dadku ku salaysan yahay. 0.5 inaan Point five-ka lagu saleeyo. Waa 4.5 baa dalku ku salaysan yahay, 4.5-ka in lagu saleeyo. Sidaa marka la eego, waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay taa in dib loogu noqdo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabaa inaan ku xuso 275 baynu nahay xildhibaana ahaan, oo lagu daray madaxweynihii Xasan Sheekh. Miyaynu furi karnaa? 64 baynu ku dhisannahaye, miyaynu furi karnaa oo odhan karnaa dad baa cabanayee ha loogu daro saddex afar qof ama 300 ha la gaadhsiiyo? Si aynan taa u furi karin baynan u furi karin. Dastuurka waxa ku qoran ee 72 ah ee 54 senator inay yihiin, oo 54-taa ka badan baa ku taalla. Waa inaad u heshaa, kama badnaan karo 54 senator. Waa inaad u heshaa, saasay ugu taallaaye. Dastuur ereygaa u furaya waa inaad u heshaa oo qodob ah. Qodob kasta oo aan dastuurka laga diyaariyey oo ah xeer innagu aynu sheegnay wuxuu noqonayaa dastuurka. Wax allaale iyo wixii ka hor yimaada dastuurkana baddaa lagu daraya. Waxaan ku hadlaynaa luqad sharci baynu ku hadlaynaa. Hadda meesha waxa ka socda anigu uma arko barnaamij dastuur, waxaan u arkaa barnaamij siyaasadeed oo dadka qaar u fekereen oo u shireen. Hadday tahay marka barnaamij dastuur, waxay noqonaysaa in dastuur lagu celiyo siyaasadda. Hadday barnaamij siyaasadeed tahay oo qolyihii siyaasaddu ka soo shiraan oo madaxweynayaasha iyo dadkii ay ka soo heshiiyaan oo waddadaa la mariyo. Taa halkaasaan dhahaya. Waxaan dhigayaa qodobka afraad faqradiisa koowaad, wuxuu tilmaamayaa sharciyeynta. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo dhegaysto. Aad baan u dhegaysanaya wax badan oo anigu aanan raalli ka ahayn, aniguna xaq baanu leeyahay inaad dhegaysataan.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad leedaysay,
Si fiican loo dhegeysto.
xaq baanu leeyahay. Waxaan qabaa dhegihiinu in badan bay dee culayeen dhegahayaga, inagu annagoo idin culayaaya, iska dhegaysta.
Xildhibaanka dhegeysta.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan qabaa sarraynta dastuurka ee qodobka afraad faqradiisa koowaad haddii la tuurayo oo la leeyahay dastuurku sarrayn maayo, waxaan is leeyahay sababaynu meesha u fadhinaa ma taallo. Xalay shalay halkan xildhibaanaha ka yimi, innagaan sharci ku fadhiin. Waadaa dadka maxaa hortaagantahay? Ma iskaga tegtid dadka? Waxaynu ku wada joognaa oo ku shaqaynaynaa oo dadka ku metelaa oo koontaroolada lagaaga qaadayaa oo mudane xildhibaan lagugu leeyahay waa dastuurka. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa guddoonku inuu khibrad u leeyahay maxaa dastuura, maxaan dastuur ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay kulankan. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu hambalyeeyo baarlamaankii 10aad oo noqday baarlamaankii ugu faa'iidada badnaa run ahaantii. Waad la socotaan inta xeer, inta sharci ee muhiim ah ee aan ummadda Soomaaliyeed u ansixinay. Shalay u dambeysay gobollada waqooyi sida mudnaanta loo siiyey iyo sida loogu qiimeeyey, aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay baarlamaankii 10aad inuu diyaar u yahay inuu siiyo xaqooda iyo matalaadooda ay ku leeyihiin xubnaha aqalka sare. Run ahaantii guddiga sharafta leh ee xeerka soo qoray waxay soo xuseen qodobkii 72aad ee qeexayay qaabka loo soo xulayo ama sharciyeynteeda. Waxaan la soconnaa qodobkan inuu dastuurka noogu jiro, laakiin waxaan ognahay oon wada ognahay inaan qodobkan sharciyadiisii aan loo isticmaalin maamul goboleedyada iyo xubnaha hadda aqalka sare ku jira intaba. Markaan leenahay maamul goboleed, ma jiro maamul goboleed keliya oo qodobkan dul istaagay ama ku dhaqmay sharciyadda.
Firqadda B, dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tiro isla eg. Taasi ma jirto oo waan ognahay. Waxaad arkaysaa deegaano leh ama isteedyo sheeganaya inay yihiin state buuxa oon ahayn. Waa la soconnaa. Hal waxaa sharciga ay tahay inuu maamulku yahay laba gobol iyo bar. Waxaan la soconaa maamul goboleed ah hal bar, hal gobol iyo bar ah. Marka taas xal baa loo qaatee ee ma ahayn xaqsiin, ma ahayn runtii. Qodobkaasna waa lagu khaldamay. Marka maanta oo matalaadda gobolka Banaadir, matalaadda gobolka Banaadir si ay u helaan matalaad aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, u soo guddiga wuxuu soo jeedinayaa baarlamaanka in 7 xubnood loogu kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare. Taas aniga waxaan leeyahay aad iyo aad ayay ugu yar tahay gobolka Banaadir runtii. Taasna waxaan ku fasiri karaa gobolka Banaadir waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaankii iga horreeyaa sheegay intii sannadood ee baarlamaanadii naga horreeyay ay soo jireen, mid kasta matalaadda iyo maqaamka dastuurkeena ku-meelgaarka wuu sheegaya. Dowlad qora keliya waa baarlamaanka ugu horreeyey ee maanta matalaadda u fadhiya inuu sameeyo. Marka waxaan leeyahay aniga ra'yigayga 7 aad bay ugu yarta, waayo horta Banaadir waxaa la yidhahdaa bana waa kelmad carabi ah, waa dhisay, dirna dee waaba taqaaniinba. Marka Soomaali Maxamed waa ku wada jirtaa, ma garatay? Inkastoo ay mudnaan leeyihiin dadka qaar oo aanan inkiraynin inay deegaan yihiin, sababtuna waxay tahay Soomaali 91 waa kala carareen, dadkii u haray ee Banaadir aan ugu soo noqonnay dadkaasaa leh. Annaga waxaan nahay waa ku dhashay, laakiin umaanaan dhalan, sax? Marka waa in lagu daraa si muraayadda aan isaga aragno Soomaaliya. 6 xubnood ba ani siin lahaa, 7 lagu daray 6 waa 13. 13kaas gobolka Banaadir waa biyo kama dhabcaan ra'yigayga. Ta kale, waxaa jira gobolkan uu ku sharfan yahay, xaqna uu ku leeyahay inuu yahay miskiin koris, inuu yahay ururiye, inuu yahay isu keene. Waa la socotin mushaarka aan qaadano haddaan nahay dowladda federaalka ah, cashuurtiisa waxaa laga bixiyaa gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir waa taageersanahay 100% in xaqooda la siiyo. Ta kale, mar dhaweed oo bannaanka u baxay waxaa la ii soo dhiibay mooshin ay saxeexeen xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad, cabasho ah beelo dega degaankaa oo ku qatan aqalka sare oo halkaa ku qoran oo ku xusan. Marka walaalayaal, 13kaas si cadaalada in loo qaybiyo ayaan xusayaa oo aan akiidinayaa. Soomaali haddaan nahay inaan xaqa garanno, cadaaladda garanno, wax isu ogolaano, midnimada Soomaaliyeed meeshay ka unkantay waa halkaan. Annaga calankii halkaanaan keennay, baarlamaanka horena halkaanaa laygu doortay. Marka sida aan aniga uga soo horjeesto maanta matalaadda ee gobolka Banaadir, dee waa dhibaato dadaa xaqooda cunayo oo aan lagu soo doortay, maanta matalaad ma leh. Taas waa shame of you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo shalayba qadiyad muhiima ayaa laga hadlaayey oo ah matalaadda gobolka Banaadir, oo arrin aada u muhiima oo dadkan degaankan degan inay matalaad yeeshaan. Xukuumadihii hore kolley waxaa lagu soo dhisi jiray dibadda, mid Cartaa lagu soo dhisay, mid Nairobi.
Kor baa laga keeni jiray. Tii 2012-kiina Xamar baa lagu tartamay. Dadka Xamar degan marka in dadka ay tartamaya reer Banaadir iska yihiin bay u haysteen. Kuraastii markii maamul goboleedyada loo qaatay, dadka halkaa deganaa waagaa ku baryay, oo xataa dadkii u dhashay ama ku dhashay iska dheh meelo kale ay kuraastii la aadeen, meeshoo cidla ah, meeshii magaalada Xamar ahayd oo wax matalaaba jirin, ama aqal hoose ha noqoto ama golaha shacabka ha noqdo ama aqal sare ha noqdo. Markaasaa waaga baryey oo la yidhi war meeshaa dee cid matashaba baarlamaankiina kuma leh, aqalkii sarena kuma leh. Horta dheriga waxa kuleel ka keenay karka waaye, oo magaalada waa karkaraysay oo annaga dee maanan sii joogi karin. Kuleel iskama warran waayo. Xamar dad ku dhashay, dad ayagoo yaryar yimid, ilaa jaamacada looga baxay, waa laga shaqaystay, waa lagu waxaa weeye dadkoo dhan kii xataa hadda yimid oo hadda lasoo doortay oo weligiis aan Xamar imaanin, rag badan baa jireen. Waxaa waaye waa baalkii martigelinteeda iyo soo dhoweynteeda iyo canshuurteeda iyo mishaar ka dhigtaan iyo waxaa weeye degaan ay ka helaan iyo waxaa weeye wanaaggeeda waa ujeedaan. Marka aniga waxaan taageersanahay in la siiyo magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay. Kolley mooshin baa la keenay 13-na, 13-ka waa taageersanahay. Meel lagu saxiix aniga maga ma soo gelina, hortay baa la saxiixay. Haddii aan gudaha soo gelina waa saxiixi lahaa. Waa taageersanahay in la siiyo. Haddee see waxaa la yidhi koona loo xagta ilkana ku nabad galaan, dastuurkaana hortaaganna saan ka yeeli lahayn annagay noo taallaa, laakiin qadiyaddaas cid diidan ma laha. Hahe, ama ha ahaadaan baarlamaanka aqalka hoose ama aqalka sare. Haddii aan fursad u helayno ayadoo dastuurka la bedelinay guddoonka noo hayan meelaan ka baxnane ya waa fa biha waa nicma. Haddii laakiin nin walba inuu dhaho Xamar waxa la siiyo, Xamar waxa la siiyo, dastuurka haddii loo baahdana la kala dhuunto, haddee ma soconayso. Waa in meeshaan la yimaado haddii dastuur loo baahdo in la furo, waa in la soo wada xaadiraa, aqalka sare la keenaa, masaladaa loo codeeyaa. Haddii nidaam kale oo sharciga loo heli karane annaga waa taageersana, laakiin midaan ku celina haddii loo waayo oo inta meeshaan laga dhaho Xamar waxeed hala siiyo, waxeed hala siiyo, subaxa la dhaho dastuura laga hadlaana la imaan waayo, ya haddii inaad dee aad waxa aysan run idinka ahayn maalintaasay soo bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin guddoonka golaha iyo xubnaha golahaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha oo sabab u ahaa ama suurtogeliyey doodan ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir inay halkan soo gaarto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan. Waxaan rabaa inaan walaalkay Ibraahim Yarow oo guddoomiye u ahaa oo eedo badan loogu soo jeediyey aan runtii ka raaligeliyey waxyaaba badanoo ka soo gaaray muddadii uu ka shaqaynayay. Sababo uga soo gaarana dad badanaa waxay u arkeen in oo diidanaa ama ay la yara silooneed toddobada xubnood inuu isagu sabab u ahaa. Dabcan guddi barlamentarian markuu shaqaynayo sidaas uma shaqeeyo, guddoomiyaha guddiguna ma lahan awooddaas ama mandate-kaas. Marka saaxiibkay arrintan doodo badan aan ka yeelanay, aragtida uu ka qabana xoggaal ayaanu ahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, balse waxaan dhaliilayaa xeerka. Waxaan ku dhaliilayaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in uu ay tirada aada u yar tahay xeerka ku xusan oo ay tahay toddoba xubnood. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan xog ogaal wada nahay dhammaan gobolladii Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u kala qaqaadatay hab u yaro eg hab jufooyina. Saas waxaan u leeyahay anugu gobolladaas gobol ka mid ahaan ka imid ama laygu soo doortay oo la yidhahdo Hirshabeelle. Marka aad fiiriso Hirshabeelle ma ahan meel colorful ah marka la fiiriyo aqalkeeda sare. Sidaas si lamida dowlad goboleedyada dhammaantood ma ahan meel u yaro muuqata inay tahay colorful ama Soomaalidu iska wada dhex arkayso. Dan si kale u dhigo, gobolka Banaadir inuu u ekaado sidaas ma haboono. Waa gobol Soomaali oo dhan wada degan tahay, waa inuu ka duwanaadaa marka la fiiriyo colorskiisa dowlad goboleedyada intooda kale.
Gobolka Banaadir wuxuu sameeyey sacrifice fara badan. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir wax badan ay hureen, oo ay kow ka tahay inay oggolaadaan, aqbalaan dhibaatadii ka dhici jirta dalkan tii ugu ballaareed, oo ay kow ka tahay hardankii u dhexeeyey qolihii isku haystay siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya qolihii kale ku haystay ee argagixisada ahayd ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayay. Dhibaatadii dalkan udhacaysa ku dhacaysa dadka ugu badan ay ku dhacda dadkaanay ahaayeen. Sababtay ugu dhacaysana waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka kale oo aan ku dhaliilayo sharcigan wuxuu yahay, waxaa lagu xidhay toddobadii ayagoo markii horeba aan u qalmin oo ay jirto baahidaa ah in laga dhigo colorful ama Soomaalida oo dhan ay ka wada dhex muuqato. Toddoba xubnood ugama dhex muuqan karto, kumana qancayso Soomaalida. Saas daraaddeed waxaan ku dhaliilayaa toddobada xubnood. Toddobadii waxaa lagu xidhay haddana article 72. Article 72 aqalka sare hadda inoo jiraa kuma dhisno sababo badan awgood. Haddii lagu dhaho salaadi kaa ansixi mayso adigoon weyse qaadan, weyse qaadkana waa la yaqaanaa inaha laga weyse qaatee, balse aada lugta bidixa ka soo bilowdo weyse qaadka ee aada wejiga ku dhamayso, ma weyse qaadan. Yacni article 72 waxaa loo fuliyey weyse qaad lugta bidixa laga soo bilaabo oo kale. Sababtaan saas u leeyahay, article 72 wuxuu qorayaa in 18-ka gobol oo Soomaaliyeed ay ka helaan matalaad, gobolka Banaadir kuma laha. Wuxuu qorayaa in dowlad goboleedyadu si siman u qaybsadaan xubnaha aqalka sare, kuma qaybsamo. Beelaha Soomaaliyeed uma sino. Waxaa intaas sii dheer, waxaa kaloo qorayaa article 72 sida ay ku imaanayaan oo ah in qofkii cod lagu soo doorto. Lama soo dooranayo, qofkii codna laguma soo dooranayo, arrangement kale la sameeyey. Marka maanta oo joogto gobolka Banaadir matalaadiisii article 72 na aan lagu apply garayn gobolladii kale, sabab shardi looga dhigay article 72 in dastuurka la furaahi meesha ma taalo. Waxaa kaloo xusid mudan gobolka Banaadir in uu sanadihii lasoo dhaafay ka maqnaa matalaadda gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Gobolka Banaadir oo aan ognahay inuu yahay gobolkii ahaa center of unity ama gobolkii u taagnaa midnimada Soomaaliya mar walba, waa gobolka kaliyahay qof walba ee Soomaaliya ha yimaado uuna dareemeyn inuu martiya. Waa gobolka kaliyahay qof Soomaaliya joogaahi oo degani uu aaminsan yahay inuu gurigiisii hooyo degan yahay. Bulshada ku nool gobolka Banaadir waa ku ammaanayaa dulqaadka iyo ay muujiyeen iyo mas-uuliyadda dheeriga ku saabsan inay noqdaan canshuur bixiyaasha dowladda Soomaaliyeed oo qura oo 70% miisaaniyadda dalka bixiyey, markii si kale loo dhigana 100% bixiyey dakhliga dalka lagu maamulay ka yimaada dalka gudihiisa. Haddana wax kastoo laydinku sameeya waxaan ka codsanaa inay dulqaadkooga iyo samirkooga iyo dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa baarlamaanka 10aad inay aan baarlamaanadii hore wixii ay ka xishoon waayeen aan ka xishoono, inaan baarlamaanadii hore wixii ay u turi waayeen aan u turno, in baarlamaanadii hore cadaalad darradii ay sameeyeen saxno, in aanan caasima magaaladii ummadda Soomaaliyeed isu imaanaysay aanan abaal uga dhigin matalaad ma lihidin. Waxaan codsanayaa inaanan dhihin magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay waxa ay leeyihiin dowlad goboleedyadii aan reer reer u kala qaadanay waxa ay lahaayeen wax ka yar. Haddaba waxaan soo jeedinayaa aniga oo tixgelinaya inahaas oo dhan, dabcan shalay aragtiyaa la kala qabayo, waxaa la lahaa kaaha la yeelo, kaaha la yeelo, kaaha la yeelo, laakiin hadda maanta waxaa timid aragti ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan. Waan u mahad celinayaa xildhibaanadaas garashadooda iyo dadaalkooda iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan adkaynayaa oon ayadaya 13-kii xubnood ee xildhibaanada 130-ka ay soo jeediyeen in lagu daro gobolka Banaadir si uu u noqdo gobolka Banaadir gobol ay ka muuqato Soomaalinimada, maadaama muddo aada u fara badan gobolka Banaadir uu taagnaa dulqaad fara badan iyo cadaalad darro fara badan ugu soo dulqaatay. Waxaan ka rajaynayaa mudanayaasha golaha shacabka Inay garab istaagi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.